Wacan oo wanaagsan, halkan waa janaalkeena xogta dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona taliska booliska Soomaaliyeed oo bandow kusoo rogay magaalada Muqdisho iyo shacabka reer Muqdisho oo qayladhaantii ugu xooganaa ka muujinaya bandowga ay soo rogeen booliska Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya ololaha doorashada iyo halka la kala marayo, iyo Siciid Deni oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo tartankiisa oo aada usii xoogeysanaya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan warkeena kusoo qaadan doonaa musharaxiinta u tanaasulaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sii kordhaya, xaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaan sidoo kale warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ki iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya daawadayaal. Taliska booliska Soomaaliya ayaa bandow kusoo rogay magaalada tani Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shacabka ka qaaday in laga bilaabo 9-ka fiidnimo ee caawa bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee ku ekaan doonto aroorta hore ee Isniinta. Afhayeenka booliska Cabdifataax Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqay inay deganaan ee muujiyaan islamarkaana ay dulqaataan inta ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday in ay soo adeegtaan galabta islamarkaana ay guryahooda ay ku nagaadaan intay xiran yihiin wadooyinka. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa intaa ku daray in ciidanka ammaanka la geliyay heegan buuxa islamarkaana ay adkeyn doonaan ammaanka inta ay socoto doorashada madaxweynaha. Sida uu qorshaha uu yahay, doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhacaysa beri oo Axad ah kuna beegan 15-ka Mey, iyadoona loolan adag loo geli doono xilka madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa haatan laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan doorashada madaxweynaha oo beri ka dhacaysa caasimada dalka, waxaana musharaxiinta ay yihiin kuwa diyaargarow xoogan ku jira, waxaana musharax weliba u wada xodasho ku aadan xildhibaanada. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ayaa waxay imaanaya magaalada Muqdisho ay sheegayaan in xildhibaanada magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo diyaargarow xoogan ku jira. Ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta galay maalintii ugu dambeysay ee doorashada oo dhacaysa beri oo Axadda. Waxaa xoogeystay dadaalka ay wadaan musharaxiinta raadinaya codadka xildhibaanada, iyadoo xildhibaanaduna ay isku marayaan musharaxiinta ugu xoogan oo marar badan u taagnaa xarunta golaha shacabka. Arrintaani ayaa yaab leh, waxaana ilaa iyo hadda uusan jirin musharax bixiyey lacag sidii horey cadada loo sheegay, waxaana tani u muuqanaysaa in tartanka uu sii xoogeysanayo. Sida ilaa iyo hadda wax u socdaan, waxaa loolanka horay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii u dambeeyey ay aada ugu biireen xildhibaano badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yahay musharaxa waqtiga ugu badan haatan qaadanaya. Kasukow Xasan Sheekh Maxamuud, musharaxiinta kale ee la filanaya in wareega koowaad ay kasoo gudbaan ayaa ah Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Siciid Deni. Waxaa sii dhammaanaysa rajada Xasan Cali Kheyre oo xildhibaano badan ayuu arkay inay doonayaan inay taageero badan ay ka heli karo. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa inay u badan tahay in wareega ugu dambeeya doorashada ay wajahayaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waa haddii aana wax isbedelin saacadaha ugu dambeeyo. Inkastoo Siciid Deni la rumaysan yahay inuu kasoo gudbayo wareega koowaad, haddana xogta aan helayno ayaa sheegaysa inuu rajo ka qabin in xilka madaxweynaha, islamarkaana ujeedkiisa ugu weyn uu yahay inuu codadkiisa wareega koowaad uu ugu gorgortamo, islamarkaana xilka madaxweynaha uu farta uu ka saaro Xasan Sheekh. Dani ayaa la rumaysan yahay inuu taageeri doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada isugu dhow yihiin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa dad badan ay rumaysan yihiin inuu guuleysan doono, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka hadda sida weyn loogu saadaalinayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filanayaa in wareega koowaad uu galo kaalinta koowaad ama labaad, waxaana la saadaalinayaa inuu ka adkaan karo musharaxiinta kale ee dhanka marka laga reebo Shariif oo la sheegay inuu hadda ay isku harayaan, maadaama uu Shariif uu yahay shaqsi taageero badan haysta. Xaaladda ayaa ah mid saacadihii ugu dambeeyey adag, iyadoo siyaasi weliba uu doonayo inuu taageeradiisa uu helo.
Musharaxiinta kala duwan ee xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa loolan xoogan waxay ugu jiraan sidii doorashada ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Musharax walba ayaa rajadiisa iyo riyadiisa waxay tahay sidii uu guul ugu keeni lahaa doorashadan. Doorashadan ayaa durbaba waxay u muuqanaysaa mid saameyn badan yeelanaysa. Xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya, waxaana rajadiisa ay tahay inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha. Siciid Cabdulaahi Deni waa musharaxa labaad, isagoo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland u tartamaya xilka madaxweynaha kadib Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed 2004-tii sameeyey taa. Siciid Cabdulaahi Deni waa siyaasi wasiir ka soo noqday dowladii federaalka, waxaana horey ugu tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse doorashadii 2022 waxa uu mar kale uu doonayaa inuu u tartamo. Waxa uu dagaal aan waxba laysku kala harin uu la galay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo maamulkiisa, isagoona hogaaminaya mucaaradka. Dowladdu waxay garab iyo gaashaan u noqday Axmed Madoobe iyo Jubbaland, oo ugu dambeyn waxay doonayaan inay dagaal cad ay la galaan. Musharax madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay in uu mar kasta uu diyaar u yahay inuu ka guuleysto Farmaajo, inkastoo codad badan uu heesan doono, haddana waxaa wararku ay sheegayaan in doorashadu ay saameynteeda ay leedahay. Wararka ugu dambeeya ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Puntland go-aankiisa ugu weyn uu yahay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo gebi ahaanba daaqada laga baxsho. Tiimka Farmaajo ayaa juhdi badan waxay haatan ay ku bixinayaan sidii ay ku guuleysan lahaayeen doorashadu. Waxaan wada sugnaaba cidda sida rasmiga ah ugu guuleysanayso. Shacabka Soomaaliyeed baqdin xoogan ayay ka muujinayaan xaaladaha ay soo kordhiyeen booliiska Soomaaliya. Teendhada Afisyooni ayaa lagu wadaa in maalinta berita toos ay kaga bilaabato doorashada madaxweynaha. Musharax weliba qalqal xoogan ayaa ku jira. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaana ka qayb qaadanaya doorashadaasi, taa oo dhabar lagu dhabarjibinayo kooxda Villa Soomaaliya. Caqabadaha adag ee haatan dalka ka jira ayaa u muuqanaya mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii darayso. Waa la wada sugayaa cidda sida rasmiga ah ugu guuleysan doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Xaalka guud ee magaalada Dhuusamareebna haddii aan markaan eegno, Dhuusamareeb ayaa degan xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Artemis iyo kuwa Galmudug ay diyaargarow xoogan ugu jiraan Ahlu Sunna inay ka saaraan deegaanka Bohol. Deegaanka Bohol hadda waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu xooganaa oo Ahlu Sunna mar kale ay ku doonayso inay kusoo weerarto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay dadka shacabka ah ee barakac xoogan ay ka wadeen qaybo ka mid ah magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in saacad weliba ay wax kasta isbedeli karaan, inkastoo xaalku uu adag yahay, haddana mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan inay u diyaargaroobayaan sidii dagaal toos ay ula geli lahaayeen maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha Ahlu Sunna, ayaa hore waxa uu u tilmaamay in maamulkiisa iyo sidoo kale ciidankiisaba ay diyaar u yihiin inay mar kale ay gacanta ku dhigaan magaalada Dhuusamareeb oo heray Al-Shabaab ay uga saareen. Sidoo kale Guriceel ayuu taargetkooda uu yahay. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga inta. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waa damahsantihiin ee nabadgelyo.